Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-keena Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan khiyaari waxaa ka mid noqonaya: dood xoogan ayaa ka dhalatay magacaabista sarreeye guuto Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, kaa oo ah ninka ugu sarreeyo dhanka xilka ama darajada ciidamada, oo loo magacaabo wasiirka haweenka. Arrintan dood weyn ayaa ka timid. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka labadiisa aqal ayaa diiday oo arrinkan ka hor yimid. Baarlamaanka Turkigu tallaabo waxa ay qaadeen farxad gelisay dadka Soomaaliyeed. Mooshin ciidamo loogu dirayo Soomaaliya ayay meel mariyeen. Ciidamada dowladdu waxa ay qaadeen tallaabo lagu yaabay islamarkaana deg deg ahayd. Waxay ka dul dhaceen dad Soomaaliyeed oo iska hurdaya. Maxay tahay sababta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud imtixaanka ay ugu noqotay dhulalka dadka shacabka ay degan yihiin? Soo dhawaada khiyaari, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu magacaabay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, taas oo ay ka geeriyootay Allah u naxariistay Khadiijo Maxamed Diiriye oo ahayd xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilkanna in muddo ah haysay. Waxaa haatan xilka loo magacaabay Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, inkastoo dadka qaar ay qabaan in magaca loo qurxiyey oo laga dhigay wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka. Magacaabista Bashiir Goobe ayaa si aada falanqeyn looga sameeyey, waxaana qabsaday baraha bulshada doodo la xiriira arrinkan, in markaasi ninka ugu darajada sarreeyo dhanka ciidamada loo magacaabo wasaaradda haweenka, iyadoo waqtigan wadanka uu ku jiro xaalad dagaal oo toos ah. Maadaama loo baahnaa khibradiisa, waxay ahayd in siyaabo kale looga faa'iidaysto oo dhanka dagaalka ah, balse ma ahayn in howsha intaas la eg loo gacangeliyo. Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ma la ogo sababta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu Bashiir Goobe ugu magacaabay xilkan iyada oo lagu jiro xaalad dagaal. Bashiir Goobe ayaa kolkii hore ahaa wasiiru dowle wasaaradeed. Waxaa sidoo kale Bashiir Goobe lagu tilmaamaa nin aan marnaba ka bixin saaxadda siyaasadda oo la jaan qaada dowlad walba ee timaada. Magacaabista Bashiir Goobe ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ayaa waxa ay tahay mid markaasi si aad ah loo hadalhayo oo ay dadka badi u arkaan mid markaasi laga wanaagsanaa ama laga fiicnaa. Geesta kale, xildhibaanada baarlamaanku waa ay diideen magacaabistiisa, dood weyn ayaana arrinkan ka timid. Senator Maryan Faarax Kaahiye oo ka mid ah gabdhaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood adag ka keentay xilka loo magacaabay Jenaraal Bashiir Goobe oo loo dhiibay wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka oo ay horey u lahaayeen haweenka Soomaaliyeed. Senator Maryan ayaa sheegtay in meesha ay ka baxday xaquuqdii haweenka kadib markii tallaabadii uu qaaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu sameeyey ee magacaabista ahayd ay ahayd mid qalad ah oo xaqooda lagu duudsiinayo, sida ay hadalka u dhigtay. Waxay sheegtay in tallaabada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay tahay in wax la iska weydiiyo. Sidoo kale waxay isla xiriirisay arrintan iyo kiiska xildhibaan Fawsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ay sheegtay in ay horey looga hor istaagay kursiga Midowda Afrika, iyada oo la ogyahay sida looga hiiliyay xildhibaan Fawsiyo iyo diidmada loo diiday kursiga Midowda Afrika. Hadda waxaan la yaabanahay oo cadaalad darro ah in wasiirka haweenka Soomaaliyeed loo dhiibo jenaraal loo adeegsan karo ciidanka xoogga dalka. Aaway xuquuqdii haweenka Soomaaliyeed oo lafdhabar u ahaa jiritaanka dowladnimada, ayay qoraalkeeda ku tiri Senator Maryan Faarax Kaahiye. Waxaa kale oo sii raacisay: waxaan aqaan haween Soomaaliyeed oo dalka iyo dibadda jooga oo haysta PhD arrimaha haweenka, caruurta iyo xuquuqul insaanka. Maxaa xilka wasiirka loogu dhiibi waayey? Maxaa arrinkan loo qaadaa dhigi waayey oo loo meel mari waayey, ayay tiri. Qoraalkeeda ayaa u qoraa sida tan: Fawsi Yuusuf Xaaji Aadan iyo kursiga ugu sarreeya Midowda Afrika iyo xilka wasiirka wasaaradda haweenka. Xildhibaanada labada aqal ayaa Fowsiyo siiyey awood buuxdo ay Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ku matasho. Labada gole ayaa xildhibaan Fowsiyo u ururiyey lacag lagana qaaday dhammaan xildhibaanada sharafta leh. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan weydiinayay aaway awooddii aan xildhibaan Fowsiyo shalay ku ansixinay si mug iyo miisaan leh.
Oo aan taariikhda loo arag. Aaway awooddii dastuurka inoo ogolaaday ee ah lama taabtaanka? Aaway sharaftii, heybadii iyo maamuuskii guud ee labada gole astaanta u ahaa? Aaway awooddii labada gole, guddoomiye, madaxweyne, ra-iisul wasaare iyo xukuumaddiisa ku ansixiyeen? Xildhibaanada sharafta leh, maanta waxaan taagannahay isgoyskii xaqa iyo baadilka lagu kala sooci lahaa, waxaana waajib ah in aad wada gudataan arrinkan. Kursiga xildhibaan Fawsiya loo diiday maxaa lagu bedeshay? Yaa si awood u leh inuu buriyo go-aanka labada aqal? Dhanka kale, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ayaa loo magacaabay Bashiir Goobe, iyadoo la ogyahay sida looga hiliyey xildhibaan Fawsiya iyo diidmadeeda. Aaway xuquuqdii haweenka Soomaaliya ee lafdhabarka u ahaa jiritaanka dowladnimada? Haweenka Soomaaliyeed maanta waxay mudan yihiin in loo dhiibay xilka wasiirka haweenka, maadaama shaqadu tahay daryeelka haweenka iyo caruurta. In wasaaradda haweenka hadda loo magacaabo qof aan aqoon, dareen iyo aragnimo midna aan lahayn, waxaan aqaan haween Soomaaliyeed oo arrinkan guda kara. Dowladdii waa tan daryeesho shacabkeeda, gaar ahaan haweenka iyo caruurta, waana astaamaha lagu faano, ayay sii raacisay xildhibaanadu. Geesta kalena daawade, dowladdu waxa ay qaaday tallaabo kale oo deg deg ah. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliiska, ayaa waa berigii hore ee saakay howlgal ku qaaday degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, halka oo ay ka sameeyeen howlgal burburin ah. Ciidamada ayaa cagta mariyey xarun ay horey u deganaan jirtay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, taas oo ay muddo dheer deganaayeen dad shacaba. Wararka ayaa sheegaya in saqdi dhexe ee xalay ciidamo lagu daadiyay halkaa, kadibna shacabka lagu amray in ay la baxaan alaabtooda, waxaana xigay in ay burburi ku bilaabaan gaadiidka cagaf-cagafka loo yaqaano. Hore ayaa shacabkii deganaa xarunta wasaaradda arrimaha gudaha loogu wargeliyay inay ka guuraan, waxaana jirtay digniino dhowr ah oo la siiyey, balse ma qaadan, waxaana mar qura weerar culus ku qaaday ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ujeedka ayaa ah in dhulkan oo ah mid dowladeed loogu adeego shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay degayso wasaaradda arrimaha gudaha oo iyadu dhulkaa iska lahayd. Xaaladda goobta ayaa lasoo warinaya inay haatan tahay mid kacsan, waxaana halkaas soo dhoobtay ciidamo kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dooda dhulka ayaa in muddo ah taagan, waxayna ka taagan tahay ceelasha biyaha ilaa iyo Zaybiyaano. Ugu dambeynna, baarlamaanka Turkiga ayaa ansixiyey mooshin madaxweyne Erdogan awood u siinaya inuu ciidamada badda geeyo biyaha Soomaaliya. Tallabadan ayaa ka dambeysay markii Soomaaliya iyo Turkigu ay bishii Febraayo saxiixeen heshiis iskaashi difaac iyo mid dhaqaale, kaa uu ujeedku yahay in lagu xoojiyo awoodda difaaca badda iyo dhismaheeda. Heshiiska ayaa yimid kadib markii Itoobiya ay heshiis la gashay maamulka Somaliland bishii Janaayo, kaa oo Addis Ababa lagu siinayo dhulbadeed ay ka samaysato deked iyo saldhig ciidan. Heshiiskaas waxaa si xoogan uga hor yimid oo diiday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Ammaana Allah.